Waa mar kale iyo mudane xildhibaan Jamaal Cali Aadan Jaah oo ka mid ah golaha baarlamaanka Somaliland, lagana doortay gobolka Togdheer, waana madal iyo martiqaad macno kale u samaynaya bulshadii maalmaha adag u maray inuu gaadho golaha baarlamaanka Somaliland. Maamuuskan oo uu sameeyey xildhibaanku ayaa lagu qabtay hoteelka Daale ee magaalada Burco, waxaana ka hadlay waxgarad, waayeel iyo marti sharaftii ka soo qayb galay xafladdaasi mahadnaqa.
Waxaynu soo dhowaynaynaa xildhibaankii aynu soo saaray, Xildhibaan Jamaal Cali Aadan baynu dhammaanteen innagoo mida soo dhowaynaynaa. Waxaan leeyahay, Xildhibaan Jamaal Cali Aadan, ku soo dhowow gobolka Togdheer, ku soo dhowow degmadii Burco.
Mahad celinayaa xildhibaankeenna sharafta leh Jamaal Cali Aadan oo runtii maanta gartay inuu ku soo noqdo dadkii soo doortay ee soo saaray ee guushiisa keenay, inuu gobolkii dib ugu soo noqdo oo u mahad celiyo oo soo dhoweeyo. Waxa weeye u mahadnaqo, aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Nin aqoon-yahana waxa weeye wixii kalena dee waa garanayaa, amba faydiya waxba hayfani weeye wixii kalena.
Waa kow xildhibaan la doorto ama nin la doorto oo yidhaahda aan dib ugu noqdo dadkaygii oo soo raalligeliyo oo wakhtiga qaado. Waxaan leeyahay, Jamaalow, waad ku mahadsan tahay oo kugula shaqaynaynaa oo kugu babarsanaa, waar waadna raalligelisay.
Jamaalow, haddaad garatay inaad feedback soo celiso, feedbacka aad soo celisay aad iyo aad baan horta marka hore kaaga mahad celinaynaa. Jamaal waxa weeyaan waa nin cilmi leh, waa nin aqoon leh, kollay indho badan leh, maanta aan cidina wax u tilmaamayn.
Tan isaga oo dareenkiisa isyidhi dadkii ku soo doortay dee mahadnaq u celi, waxaan leenahay waannu kaa guddoonnay mahadnaqa.
Mahadnaqa ee xildhibaan Jamaal Cali Aadan Jaah u mahadnaqayo ummaddii soo dooratay, maadaamuu yahay xildhibaankii ugu horreeyey gobolka dib ugu soo noqdaa ee ummaddii soo dooratay ee wakhtiga dheerkii uga taagnayd ee habeen iyo maalinba soconaysay ugu mahad celiyo. Waa mahadsantihiin. Waxaananu rajaynaynaa intaa in ka badanba inuu gobolka ku soo lalaabto.
Dhegtu waxaanu dhegaysanayn ninkii qoladaas soo saartay halkaasuu maray, kii kale halkaasuu galay, kii kale isagu suti gaashaan. Inta halkaa iiga muuqatay ee uu ku adkaystay ummaddii soo dooratay inaanu war ay diidaan kula meeshaa ka soo bixin, aniga intaasaa igaga filan.
Baxay wuxuu noqday nooca wax maamula, nin macno samaynaya, adibkada leeyahay, waxa uu doonaya iyo waxa uu diidaya labadaba garanaya ayuu noqday. Alxamdulilaah, waxa uu halkii uu galayna guul buu ka gaadhay.
Aad iyo aad baannu ugu mahad celinaynaa Jamaal Cali Aadan oo soo noqday oo dadkii doortay isyidhi u mahadnaq. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baannu kaaga mahad celinaynaa noqoshada aad soo noqotay.
Jamaal Cali Aadan Jaahow, gabaygaa xambaarsan jaliilkiinna uuntiyo Jamaal baannu kuu barinay, jahanabo lagaa hay, jixinimo lagaa qari, jahanabayga taagnow, jannadana ku noolow, kursigana ku jeestee.
Jamaal Cali Aadan runtii annagu aqoon badan baan isu leenahay, muddo dheer baannu saaxiib ahayn. Waa nin ay ku kulantay runtii waxyaabo badan oo aanu dadku qof bilaadan aanay ku kulmin, hadday tahay kartidiisa, aqoontiisa, akhlaaqdiisa iyo raganimadiisa.
Xildhibaan baan xildhibaankan salaan lamaad siinayaa Jamaal Cali Aadan. Jamaalow, soo dhowow, qalbi furan kii aanu kugu soo dhowey baanu weli kuu wadnaa.
Maadaamaad maanta garatay adiga oo wakhti yar xildhibaan ahaa inaad dadkaaga dib ugu noqoto oo u mahad celiso, sida runtii waxa weeye waa wax aan hore loo arag.
Waxaan leenahay xildhibaan Jamaal waynu aragnaayo, waynoo mahad celiyey, wayna maamuusay, wayna soo xil saaray. Waxaa dhahaa nin la doortay iyo nin la duugay labada midna dib looma arko. Nin la doortay waa ka gaadhiga wuxuu markuu ku dhawo, markuu muraayadaha kaa dalacdo siiga kuu kiciyo, mid kula soo fadhiistay oo ku maamuusay isaga hadalkiisa daaba.
Jamaalna waxaan leeyahay guulaa kugu garab galo, xildhibaan baa tahay gobolka Togdheer u soo baxay, Somaliland u soo baxay. Gobolkii Burco dayac badan baa ka muuqda, adigayaa kuwii ku soo baxay reer Burco iskaashada Burco wax u qabta.
Innagoo isku duuban waxaan leeyahay Alla yaa Ciise.
Xildhibaanka qura ee deegaanadiisii iyo gobolkiisii ku soo noqday, waanu kaaga mahad celinaa xildhibaan, waanaanu ku ognahay gobolka Togdheer. Waxaa weeye xildhibaanka qura ee ku soo noqday Ee dadkiisii isugu yeedhay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Xildhibaan Jamaal Cali Aadan Jaah waxa uu u mahadnaqay bulshadii soo dooratay, waxaana uu muujiyey inay ku taagan yihiin hanaankii ay ballan qaadeen doorashada ka hor.
Xafladdan, sida la sheegay, ujeeddadeeda waxa weeye waa mahadnaq, inaan idinka mahad celiyo sidii qiimaha lahayd ee dadaalka lahayd ee kartida lahayd ee hiilka iyo hoobala lahayd labadaba, ee runtii aad muddo dheer oo aan ku jiray runtii dadaal ugu jiray kursigan aan iminka ku fadhiyo, sidii aad ii barbar taagnaydeen ee aan kala go'a lahayn ee runtii aad waxa weeyaan ii barbar taagnaydeen, waan idinka mahad celinaya. Waxaan idin leeyahay Ilaahay wanaag iyo xasanaad iyo caafimaad iyo cimri dherer iyo nolol wanaagsan oo dhan ha idin siiyo. Waxaan kale oo iyadana runtii aan caawa doonayaa inaan halkan aan idin xasuusiyo inaan xasuusnahay xilligii ololaha wixii aynu dee kaambaynka ku gallay, aan diyaar u ahay oo aan shaqadeedii wado, oo iminkana waxa weeyaan aan diyaar u ahay oo ku taaganahay in aniga iyo guud ahaan golaha wakiiladuba ay gutaan waajibaadkii waxa weeye ka saaran bulshada reer Somaliland ee runtii waxa weeye loo adeego oo adeeg hufan loogu adeego, oo shaqada aannu hayno runtii aannu si yacni hagarla'aana u gudanno. Howlahaannu qabannay ma yara, ma yara runtii, halkaasaanaannu runtii ka sii wadaynaa haddii Alle awoodda le oggolaado. Aniga maaha iminka oo keliya intaan Togdheer imi, intii aannu shaqadaba ku jirnay iminka waan imi deegaanno ka tirsan deegaannadii layga soo doortay, deegaanno badan baan tegey oo weliba runtii aannu waxqabad runtii waxa weeyaan meel wanaagsan maraya ay ka socdaan oo laga hirgeliyey. Muddadaa anigu aan kursigaa ku fadhiyo waxaan diyaar u ahay inaan bulshada u shaqeeyo oo aan gobolka Togdheer isagoo isku duuban aanu adeego, oo runtii waxa weeye gobolkani waa gobolkaan matelo isaga oo midaysan. Gobolka Togdheer ayaan anigu matelaa isagoo midaysan. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baanaan u dhaartay. Labadaba waxaa iga go'an inaan u adeego dadka i doortayna, iyagana waxaan diyaar u ahay mar kasta inaan iyagana dhinacooda joogo oo ixtiraamkooda iyo adeegyada bulshada ee ay deegaannaday sida gaarkaa u degaanna aan iyagana si goonniya ay iigu socnaadaan oo aan iyagana uga shaqeeyo. Howlo badan ayaannu runtii xildhibaanadeeda gobolka laga doortay iminka aanu ka howlgallay, oo uu ka mid yahay runtii airportka Burco ee aannu runtii annagoo iskaashanayna xildhibaanada gobolka Togdheer ayaannu xafiisyo badan mas'uuliyiinta ay qusayso ugu wada tagnay, aannu sheegnay inaan la sii eegan karin airportka Burco inuu xidhnaado. Runtii waxa weeyaan arrimahaasina meelo wanaagsan baa iminka marayaan. Waxaanaannu annagu u taagannahay inaannu tilmaanno oo aannu farta ku fiiqno baahiyaha bulshada, hadday yihiin waddooyin iyo hadday yihiin airporto iyo hadday yihiin cusbitaallo iyo hadday yihiin waxbarasho, mid kasta inaannu mar kasta u taagannahay.
Xildhibaan Jamaal oo hadalkiisa sii watay waxa uu fariin u diray bulshadii ay saamaynta kala duwan ku yeelatay doorashadiina dhaaftay.
Waad ogeydeenoo Somaliland doorashaa ka dhacday. Doorashaduna wakhtiyada ay jirto waxa weeyaan runtii marka laga tago in dadku ay fursado helayaan oo dad badan oo isbeddel ama yacni waxqabasho diyaar u ah inay soo baxaan oo la doorto, dadku ay fursad helaan ay dad ku kala doortaan. Marka taa laga tago, waxaa kale oo barbar socda inay had iyo jeer dadka ku keento xilliyada doorashooyinku dhacaan ay aragtida oo kala duwanaata, oo runtii waxa weeyaan bulshada aad moodayso marka qaarkood inay kala qaybsamaan. Waxaan fari lahaa guud ahaan Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, waxaan soo jeedinayaa ciddii kasta ee cid kasta oo markii la tartamayey meel kastoo layska qaninay, iminka waxaa la joogaa xilligii layska dhunkan lahaa. Aniguna waxaan ahay dadka arrintaa u taagan ee diyaar u ah ee bulshada in lagu mideeyo oo ay ku midaysnaato runtii, oo Somaliland korukaceeda iyo horumarkeeda iyadoo la midaysan yahay laga shaqeeyo.
Maxamed Mataan Gebelax, Sahan TV, Burco.